Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta sharafta leh oo dugsiyo kala duwan ka yimaadeen, waa idin salaameynaa. Meeshaan seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay macnaa buugaga dugsiyada sare oo secondary-ga ah, oo ah formka form one, form two, form three. Buugtaas marka waxa waaye, beriga hore waxaan soonahay waxaa dhigi jiray buug la yidhaha Kooshin oo mataqaanaa loogu talagalay waddanka. Buugtaas marka waxaad umaleeya waa waktigoodii xoogaa waa dhammaaday, oo waxa waaye wax badana la dhigaayay. Buugtan ayaa hadda lasoo saaray. Marka waa buug cusub oo mataqaanaa nidaam cusub iyo system cusub ku shaqayso, dad Soomaaliyana ay qoreen. Waay buugtan marka waxay ka kooban tahay waa afar buug oo ah form one ama fasalka koobaad oo secondary-ga, form two oo ah fasalka labaad oo dugsiga sare, form three oo ah fasalka saddexaad oo dugsiga sare iyo form four. Afartaas buug waxa waaye, buugga koobaad oo ah form one-ka waxa waaye waa 15 cutub waaye. Form two-ga ama waxa waaye isagana wuxuu ka koobmaa 16 cutub. Form three wuxuu ka koobmaa 16 cutub. Form four-na wuxuu ka koobmaa 18 cutub. Buugagan oo Ingiliishka waxay uga duwan yihiin buugta hore oon soo aragnay, system gaara ayay ku shaqeeyaan. Waa buug mataqaanaa nidaam gaara ama format gaara ama hab gaara ku shaqeeya oo u shaqeeya oo tixano ah oo isla socdo oo spiral waxay dhahaan mataqana, wax iska soo daba wareegana mataqaanaa, laga bilaabo halkaas uu ku dhammaana, meesha ka bilowda uu ku dhammaana. Buug walba marka wuxuu u shaqeeyaa qaab oo tixano ah. Dhammaantood oo dhan waa isku nidaam. Markaan fiirino marka buugtan waxay ka koobmaan qaybaha soo socdo. Waxay ka koobmaan qaybaha soo socda. Qaybta koowaad waxa waaye listening and speaking. Waxa la yidhahdo listening and speaking waxa waaye, waxaan ogsoonahay xirfadaha mataqaanaa oo luuqadda lagu barto waa afar xirfadood. Xirfadda koowaad waxa waaye dhegeysi iyo mataqaanaa iyo ku hadal. Labadaas kala maaran, way isla socdaan, mar walba way isla socdaan. Speaking and listening ay yidhahaan, ku hadal iyo dhegeysi. Waxa marka ilmaha yaryar markay wax dhegeystaan ayay wixii dib u soo celiyaan. Qof wax walba oo mataqaanaa wax dhegeysto, jawaabtoodii ayaa mataqaanaa way ku hadlayaan. Marka labadaa way isla socdaan. Waxaa kaloo jiro qeybta oo mataqaanaa akhriska ayadan. Marka qeybta u horeysa waxa waaye waa listening and speaking. Qeybta labaad waxa waaye oo ka kooban buugta waxa waaye akhriska, qeybta akhriska oo reading comprehension la yidhaha, oo ardayga markuu akhriyo wixii mataqaanaa uu su-aale u ka jawaaba. Qeybta saddexaad waxa waaye vocabulary. Weliba qeybtan waxaa la socota oo reading comprehensionka oo akhriska ardayga markuu akhriyo, waxaa hadhow buugta aad ku arkaysid su-aalo oo ardayga lagu qiimeynaa, mataqaanaa questions oo ardayga lagu qiimeynaa ayaad arkaysaa, oo la xiriiro ama howlqabadyo la xiriiro, activities ay dhahaan, oo la xiriiro mataqaanaa sheeka ama qeybtan uu akhriyey. Waxaa buugtan waxay uga duwan buugta mataqaanaa horey loo soo qaatay, waxaa ayaga dhan waxa ka buxa howlqabadyo oo kala duwan. Markaa sidaa daraaddeed qeybtan marka oo akhriska oo reading comprehensionka ama akhriska ardayga inuu fahmo, fahamkiisii ayaa mataqaanaa su-aalo ayaa ayagana ka dambeeya oo la mataqaana. Wuxuu ka koobmaa buugga oo ah qeybta vocabulary-ga ama erey bixinta. Ereye ayaa la socda ayagana oo la xiriiro mataqaanaa qeybta ardayga uu akhriyey. Waxaa kaloo jiro oo mataqaanaa grammar. Grammarka waxaan ogsoonahay isagana waa qeyb ka mid a. Waxaa la yidhaha xirfadaha afar waaye, sub four skills: xirfadda hadalka, xirfadda dhegeysiga, xirfadda akhriska iyo xirfadda qoraalka. Yacni waxaa la yidhaha marka sub skills ayaa jiro oo ardayga mataqaana oo luuqadda lagu sii faahfaahina, sub skills ay dhahaan, xirfadaha hoose oo luuqadda lagu sii balbalaarina. Waxaa ka mid a vocabulary-ga ka mid a oo ardayga luuqadiisi xirfadiisii kor loogu sii qaada. Waxaa kaloo ka mid ah grammarka. Isagana waxaa lagu horumarinayaa afartaas xirfadood ayaa isagana lagu horumarinaya. Marka grammar ayaa ka mid a oo ku jiro Yaa mataqaanaa afarta unitba ma afarta buugba mataqaanaa oo soo bandhiga. Waxaa kaloo ku jira mataqaanaa qeyb kale oo ah literature, suugaan. Af Soomaaliga suugaana la yidhaha. Marka suugaantaas oo arkaynaa qeybo badanay ka koobantaa. Proverbs waxaa la yidhaha, riddles ay dhahaan mataqaanaa. Waxaa ka mid a mataqaanaa way badan yihiin mataqaanaa, idioms aa jiro. Waxa waa qeybo badan oo mataqaanaa oo ah literatureka, suugaan. Af Soomaaliga suugaana lagu yidhaha. Waa naqaanaa suugaanta qaybaha ay ka koobanto. Marka suugaanta, inkastoo qaybaha buugta qaar laga yaaba buugga sagaalad oo kale aan laga helin oona ku jiro, waa suuragal ama mataqana, laakiin inta badan waxaa waaye qeybta literatureka. Qeybta u dambeyso waxa waaye waa qoraal, waay writing waay. Buugtan waxay cajiib ku yihiin ardayga markuu intaanu dhan soo maro, waxa waaye waxaa la siinayaa essay ama qoraal ayaa la siinaya ama curisaa la siinaya. Marka curiskaas ayuu ka qorayaa, wax ka qorayaa. Marka waa qeybta qoraalka, xirfadda qoraalka ayaa iyadan meesha. Marka afarta xirfadoodba meesha ka muuqataa: qeybta dhegeysiga ku hadalka, qeybta akhriska iyo qeybta qoraalka. Afarta xirfadoodba ardayga lagu horumarinayo cutubkaas oo u dhan yihiin. Marka aan fiirino markaa mataqaanaa ahdaafta buugtan, waxay caan ku tahay ahdaaf, objective ay leedahay. Ahdaaf macnaha saddex shay ayaa, afar shay ayaa muhima ardayga marka wax loo dhigaa. Hadafkii lagu gaarsiin lahaa in la helo laga maarmaan waa. Waxaa talabaad ah howlqabadka ardayga. Ahdaaftaas oo ardayga markii loo sheego waa inuu howl qabtaa ama activity. Activitieskaas marka waa in la isticmaalaa hab method ama habka uu ku gudbi lahay casharka la isticmaali lahay. Annaga waa ogsoonahay inta badan waxa waaye teacher centered ayaan u badnayn oo macalinka inta badan oo hadlaa, laakiin waxa waye howlqabadyo qaabab kala duwan ama habab kala duwan ayaa mataqaana ay buugtan ay soo bandhigayaan oo mataqaana ardayga inuu hawsha asigaa qabana asaa xudun u ah. Marka qaybta marka oo methodka mataqaana, qaybta saddexaadna waxa waaye, afraadna assessment, waa qiimeyn. Ardayga cashirka uu qaatay muxuu ka faa'iiday, ma ku mataqaana ma markaa qiimeynta. Marka afartaa qaybood muhim waaye: ahdaafti, howlqabadka ardaygu qabanaya, habkii la isticmaalayo, methodologyga iyo assessment. Halkaan marka waxaa ka muuqato learning objectives. Cutubka dhan wuxuu ka kooban yahay, cutubka marka lasoo gebagabeeyo, 10 mataqaana hadaf ayuu ka kooban yahay. Marka hadafka u horeeya waxa waaye show control of spelling, ardayga in laga fiiriyo xagga higaada oo kale, pronunciationka sida ugu dhawaaqa iyo punctuationka, shaqal af Soomaaliga shaqal iyo waxaasay dhahaan punctuationka ayaa mataqaana. Waxaa kaloo kamid a inuu kala saaro xaqiiqada iyo waxyaalaha ra'yiga mataqaana. For example, waxaa literatureka oo kale waxyaala xaqiiqaa jiro, facts ah, waxyaala mataqaana khiyaalna waa jiraan oo iska ra'yi wax saas oo kale ah. Marka ardayga inuu kala saaro ahdaafta ku jirtaa buugga intooda guud. Waxaa ku jira long life interest, ardayga inuu xiiso u hayo mataqaanaa inuu literatureka iyo maadooyinka badan mataqana lagu abuuro ardayga, maadaama uu wax badan qabana, inuu xiiso u hayo akhriska oo literatureka iyo maadooyinka kalaba mataqaana, oo asiga mataqaana motivationka ama jacaylka xaggiisa oo ka yimaado. Waxaa kaloo kamid a ardayga inuu practice ay sameynaan, isdhex galaan oo yacni wax soo kordhiyaan, mar contributiono mataqaanaa laga helo conversationada markay sameynayaan, discussionka, wadahadalka markay sameynayaan. Waxaa kaloo ku jiro inuu soo saaro mataqaana jawaabo oo la xiriiro luuqadda qaybaheeda, range of structures, language structures, luuqadaha mataqaana. Marka luuqadda waxaan soona structure ay leedahay, waxa waa subject, object oo predicate oo kale, waxa la yidhaahda mataqaanaa sentence construction, dhismaha mataqaana jumladaha, compound sentence iyo mataqaana complex. Waxa marka luuqadda waxay leedahay structure ama qaabab dhisma ayay leedahay. Marka qaababkaasoo dhan ardayga inuu mataqaanaa oo ma isticmaalo oo mataqaana. Ta kale waxa waaya inuu soo saaro yacni language structure. Macnaha language structure aydan markaan ka hadlayna luuqadda dhismaheeda, waxaan ogsoonayaa part of speech inuu qeybo leeyahay mataqaanaa ku hadalka. Sagaal, awal sideedaa dhihi jira, waa sagaal waayo marka articleska lagu daro. Waa nounki, pronounki, adjectiveski, adjectiveki, conjunctionka, prepositionska, exclamation markska. Waxaasoo dhan waxaa language structure waay, luuqadda waxay ka koobanta waay mataqaana. Marka waxaasoo dhan ardayga inuu mataqaanaa isagana oo mataqaanaa familiar ama aqoonteeda leeyahay waayo. Yani communicate clearly and confidently in English, ardayga inuu la xiriiro mataqaana si cad, asagoo ku kalsoon mataqaana luuqadda markuu ku hadlaa si cad oo mataqaana waadaxa oo khaladaadkiisu yar yahay, isla markaasna uu kalsooni uu qabo mataqaana.
Dadka qaar waa aragtay markay luuqadda ku hadlayaan waxaa ka maqan confidence-ka ka maqan ama waxaa ka maqan yani mataqaana isku kalsoonidii. Marka ardayga si kalsooniya mataqaana inuu luuqadda uga hadlo ayaa mataqaana ujeedooyinka ay kamid tahay. Mataqana waxaa kamid oo kale inuu doorto ama use information specific purpose oo kaleeyahay, yani macluumaad oo ujeedo gaara ka leeyahay inuu isticmaalo oo mataqaana doortaa kamid a. Waxaa kamid ah write well organized and effective structure sentence, sentenceyaal oo si fiican la isugu aadiyo oo qaabkooda mataqaana inuu ayagana uu qoro, mataqaana isku aadiyo qaab dhismoodkooda, waxaas oo dhan ayaa kamid a. Kaas marka waxa waaye ahdaafta guud oo mataqaana buugta ka dhexeeya waa 10 hadaf. 10-kaas hadaf marka waxa waaye waa waxa hadafyo mataqaana oo ah common u ah buugta, laakiin buug walba hadafkiisa, unit walba waa wataa. Laakiin markii aan kor waxaa kaloo jiro hababka lagu gudbiyo mataqaanaa casharka. Waxaan yidhi gaar ahaan speaking and listening. Ardayga waxaan soo qaadanay structureyada uu ka koobmo buugta, qaybaha uu ka koobmaan soo qaadanay. Waxaa kamid aan nidhi ku hadalka, speaking and listening ayaa u horeeyaan nidhi. Marka speaking and listening, yani hababka lagu gudbi karo, inta awal waxaan ogsoonaa jirnay macalinka inuu hadlaa asaga, mar walba macalinka inuu hadlaa oo center u yahay mataqaanaa aqoonta oo asaga hadlaa. Laakiin hadda qaababka speaking and listening waxaa kamid a yani dialogue, conversation, ardayga mataqaanaa inay sameeyaan, wada hadlaan, xawaar ay sameeyaan oo kale kamida markay hadlayaan. Marka hadalkii waa dhegeysi iyo ku hadal labadaba, speaking and listening. Waxaa kaloo kamid a discussiona kamid a, presentation oo kale, inuu ardaygii mataqaana uu soo bandhigo waxa ay diyaariyeen group work ahaan iyo waxay soo diyaariyeen, inuu present gareeyo oo laga dhegeysto mataqaanaa qaabka wuxuu soo bandhigaa mataqaana ayaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a discussion, inay dood sameeyaan oo ah laba laba inay u sameeyaan oo kale, pair work. Pair workgaa laba qaybood ah: open pair work iyo closed pair work. Waxay dhahaan open pair work waxa waaye ardayga qof walba waxbuu wuxuu rabo su-aalaya. Closedna waxaa labada isla fadhidoo kale wa. Marka laba labo oo kale inay mataqaanaa u sameeyaan mataqaanaa dood oo luqadii, xataa inay luqadoo kale ugu fiicanba. Marka discussion pair work loo sameynaa oo su-aal oo weydiinaa: "What's your name? Where were you born?" Xagga lagu? "My name is Hebel. I was born halkaasaa laygu dhalay." Marka waxa waaye aqoontii saasay mataqaan laba labadii isu dhaafsanaya. Waxaa kaloo mataqaanaa small group oo kale. Annaga aadaan ugu liidanaa taas, koox koox ardada inay u fariistaan aada iyo aad ayaa ugu liidanaa, ama pair workga laftoodaba waxa waaye inay koox koox u fariistaan, macalinka mataqaana uu topic uu soo hordhigo, soo bandhigo oo yidhaahdo topican ka hadla, mataqaana qaymaha uu leeyahay, mataqaana soonka oo kale muxuu leeyahay qaymaha guurka uu leeyahay muxuu yahay. Marka inay discussion ka sameeyaan, ka hadlaan, group work ahaan uga hadlaan ama koox koox uga hadlaan, kabacdina ay soo bandhigaan mataqaana. Waxaa kaloo ka mid ah learner participation, ka qaybgashka oo kale ardayga xagga pronunciationka oo kale mataqaana ayadan laga dhegeysto mataqaana markuu ardaygu hadlayo, yani la saxo yani higaadiisa, habdhawaaqiisa oo kale. Ereyo waxaa jiro mataqaana silent ah marka lagu hadla, honest oo kale marka laleeyahay, H-kaas lama akriyo, marka right oo kale laleeyahay. Marka mar walba in laga fiiriyo pronunciationka oo si mataqaanaa ardayga unu akrin af Soomaali camal. Waxaan arkaya exercise arday xer Ciise u akrinayso kale, marka si af Soomaali camal u akrinayo. Marka pronunciationkiisa in la fiiriyo. Oral questions. Waxaa kaloo kamid ah listening and speaking, habkan lagu horumarina dhegeysiga ku hadalka ardayga, su-aale in la weydiiyo mataqaana iyo jawaabahooda mataqaana. Su-aala la weydiinayaa, jawaabo iyo su-aalo isdhaafa waay mataqaana ayaa iyadan jiro. Waxaa kaloo oo ah turn taking. Turn taking waxa waaye ardayga mid walba wuxuu qaadanaya door uu qaadanaya. Markay hadlaan turn taking, nin walba doorkiisa ayuu mataqaana qaadana. Ama waxaa kaloo jira ama role play ay dhahaan. Role playna waxa waaye sheeko laga hadlayo, sheekadaas markaa nin walba rolekiisa uu qaadanaya. Sheekadaas nin waxaa laga yaabaa inuu chief yahay sheeko dhacday, nin inuu yahay laga yaaba mataqaanaa qaadum inuu yahay, nin inuu yahay askari, nin. Marka sheeko guud oo laga hadlaa ayaa qof walba doorkiisa uu qaadanaya. Word play jiro ama puns, waxyaalaha mataqaanaa oo kaftanka oo kale ama ereyo mataqaanaa oo mataqaanaa xujo ah oo kale iyo wax saas oo kale. Punskana waa waxyaala kaftan camal oo kale, waxyaala noocaas oo kale ayadana ardayga waa ka mid mataqaanaa. Waxaa ka mid ah idioms oo kale, sarbeebta oo kale. Idiom af Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa?
Sarbeebaa lagu yidhaha. Marka sarbeebtaas oo kale ayadana inay mataqaana ka shaamad ka doodaan, ay ka hadlaan, ay soo bandhigaan. Waxaa kaloo kamid ah proverbs, oo proverbska ayadana waxaa waaye mahmahyaha. Proverbska oo ah markay ka hadlayaan group ahaan uga hadlayaan, oo ah meaning, macnaha uu proverbkaas uu leeyahay ay ka hadlayaan. Proverbka maxaa loola jeedaa? Ninaad dhashay kuma dhalin oo kale af Soomaali maxaa loola jeedaa? Waa mataqaana English oo yani proverbska Ingiliishka inay discussion ay ku sameeyaan ama ka wada hadlaan, English ahaan uga hadlaan. Mataqaana "East and west, home is the best" oo kale, bariya galbeed gurigaaga wax kaaga fiican ma jiraan oo kale. Marka waxa waaye yani proverbska noocaas oo kale inay mataqaan marka ay discussion ka sameeyaan, ka wada hadlaan proverbskaas. Ayadana waxa waaye qeyb lagu gudbi karo waxa waaye listening and speaking, oo ay discussion ay sameynayaan, way iswadaarsanayaan, nin walba waxuu isku dayayaa macnahaas ay leedahay mataqaana proverbka inuu yira oo mataqaana uu sheego. Marka buugka aaday uga buuxaan, waa qeybta literatureka kamida idiomska iyo proverbska iyo riddleska ayagana way jiraan. Marka riddleska isagana waxa waaye waa waxyaalo mataqaana statement waaye oo macno gaara leh. Marka macnahaas ayaa la sheegaya riddleska. Halxiraale, af Soomaaliga halxiraale ina ay yidhaahiin. Marka halxiraalahaas oo kale waa ayadan way ku jirtaa, ardaygii way isweydiinayaan riddleka, halxiraalahaas. Marka jawaab iyo mataqaana dhegeysi iyo jawaab halkaas ayaa mataqaana. Waxaa kaloo kamid a tongue twisters waxay dhahaan, waxaanay dhahaan mataqaana carab jalqinta oo kale, ayadana way noogu jirtaa carab jalqinta. Waxa waaye waa tongue twisters. Arday mid walba markiisaa la dhegeysanaya sida ugu dhawaaqo. Marka qaybtan waa qaybta lagu gudbiyo listening and speaking, dhegeysiga iyo hadalka lagu gudbiyo. Marka intaas oo method oo hab hab oo la adeegsanaya ayaa jiro, laakiin annaga inta badan nasiib daradan haysta waxa waaye macalinka keliga ayuu asaa hadlaa. Markuu hadlaa asaa loo dhegeysta, asaa wax barta bis. Qaybta labaad oo aan sheegnay oo aan nidhi mataqaanaa waxa waaye qaybta oo reading comprehension, qaybta akhriska. Ayadan waxa waaye passage loo keena ardayga ama qoraal, wuxuu qidco akrinaya, qayb oo akrinaya. Marka qaybtaas ardayga oo akrinaa qaabab kala duwanaa loo adeegsadaa. Marka qaababka kala duwan waxaa kamid ah ardayga inuu reading comprehensionka u akriyo, silent reading oo kale inuu hoos u akriyo. Maxaa laga rabaa hoos akhriska? Marka hoos akhriska waxaa laga rabaa ardayga inuu contentiga inuu wixii akriyo, kabacdina su-aalaha ka jawaabo oo lagu assess gareeyo understandingiisa, intuu fahme ma fahme mise ma fahme. Marka akhriska wuu badan yahay. Silent readinggaasa kamid a, reading for information, reading aloud waa arki doonaa, qaybo fara badan waaye. Marka annaga waa hal reading inaan haysanaa laga yaabaa oo ah cashirkan macalinka akrinaa, kabacdina waxa waaye su-aalaha ardada ka jawaaba in la yidhaha. Marka maahan, waxa waaye waxaa jiro silent reading. Waxaa kaloo kamid a reading aloud oo kor ardayga inuu akriyaa. Muxuu ugu akrinayaa? Wuxuu ugu akrinayaa wax kale maahan, waxaa la saxayaa pronunciationkiisa. Macalinka laga yaaba kor markuu yidhaa u akriya inuu dhegeysto qaabkay ugu dhawaaqayaan ereyada qaar. Ereyada qaara aad u laga yaabaa inay adag yihiin ama yani silent mataqaanaa. Ereyada qaar waxa waaye meeshay ku jiraan ma mataqaanaa waa laga tagaa. Silent w oo kale, right oo kale, waxa arkaa laga bilaaba w waa laga honesty oo kale. Marka kuwaas oo kale macalinka iyo kuwo kale oo mataqaanaa qaabka loo akrinaa. Cat oo kale hadda akriso waa ka waay. Marka ka iyo c na waxa waaye waa kala duwan yihiin. Marka qaabkaa loo akrinaa phoneticska cilmiga la yidhaha loo aada loogu bartaa. Waxa waaye ardayga macalinka markaa inuu read aloudkaas inuu ka check gareeyo waa mataqaanaa. Waxaa kaloo ka mid intensive, extensive reading. Intensive reading waxa waa qoraal oo mataqaanaa gaaban, ardayga oo wakti gaaban la siinayo, oo mataqaanaa si loo taame oo loo waktiga mataqaana oo si deg dega intuu ku akriyo, su-aalaha ka jawaabaya mataqaana. Extensivena waxa waaye waa qoraal dheer waaye oo mataqaanaa waxaa loo diraya waxaas akriyaa laleeyahay extensive reading. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha in la siiyo buug oo mataqaana supplementary reader in la siiyo oo la yidhaha buuggaas soo akri, buug ardayga kaaba supplementary readerska. Waxaan u malaynaa manhajtana inay kaas ku diri doonto insha Allah. Marka buugta noocaas oo kalea in soo akriya la yidhahdo extensive reading, oo soo akriyo kabacdina uu soo celiyo. Tan kale waxa waaye skimming and scanning. Tanna waxa waaye skimming waxaa laba ujeedaa ayagana laga leeyahay. Skimming waxa waa qayb akhris ka mida waa ayadana. Marka skimming waa akhriska qayb ka mida, ayadana laba arrimood ayaa loo isticmaalaa muhima.
For pleasure oo kale, ardayga inuu iska jecel yahay inuu wixii akriyo oo isha mariyo, deg deg ku akriyo. Ta labaadna waa for information. Waxaan wuxuu rabaa intuu akriyo macluumaadka ku jiro inuu kala bao. Marka skimming waxa waaye labadaas ujeedaa loo akhristaa, oo ah for pleasure, inuu mataqaanaa qofkii uu iska jeclaado inuu waxaan akriyo. Waayo, waxaad arkaysaa dadka qaar ama ardayda qaar waxyaalo kale, macluumaad kale ay akhriyaan, supplementary readers ay akhriyaan, waxyaalo kale ishay marinayaan, ishay ku xadayaan. Joornaalka oo kale markaad fiiriso, beriga hore waxaa jiri jiray qofka markuu yimaado isha uu fiirinaya, macluumaadka u fiican oo mataqaana markiiba uu ka qaadanaya. Waxaa kaloo jiro mataqaana qeybta kale, reading for information. Scanning ayadan waa qeyb kaloo akhrisa, qeyb kaloo akhrisa, waayo ardayga macluumaad gaara ayuu wuxuu ka raadinaya passagekaas, ama vocabulary isku mid ha noqoto ama noocyo kale ha noqoto, waxyaalo gaara ayuu ardayga ka raadinaya. Necessary maaha inuu fahmo marka casharka dhan, muhim ah inuu fahmo. Waxyaalo gaara ayuu mataqaanaa kala soo baxaya oo amar macallinku leeyahay, war waxaas kasoo mataqaana kasoo saara. Fruitiska mataqaana ka baxa dalkeena oo kale hadduu ku yaalo, khudaarta ku dalkeena ka baxdo kale, watermelon oo kale, guava oo kale, saytuunka oo kale, baalkan cucumberka oo kale, waxyaalo noocaas oo kale aa laga yaabaa inuu yidhaahdo fruits isku dhex jiro, inuu yidhahdo macalinka ama khudaar kala duwan kasoo. Marka scanning kaas waxa waaye lama ardayga inuu fahmo muhim maaha scanning, laakiin inuu macluumaad mataqaanaa meeshaas ka raadiyo oo gaar oo loo diray. Tan kale waa reading for information and for gist. For information, buugta qaar waxa waaye su-aalaha ka horeeya passageka intuuna akhrin, before read the passage. Waana arki doonteen, buugtan waa ku arki doonteen. Qaybta listening and speaking ayaa waxaa ka horeeya passageyada ayaa su-aalahaasaa ka horeeya. Marka for information aa la yidhaha, waxaa laga yaabaa su-aalahaas related inay leeyihiin. Waa arki doontaa mataqaana cashar oo Bakara Market la yidhaha. Bakara Market, where is it located? Xageebu ku yaala? Okay, how do you arrive on Bakara Market? Sidee ku timaad Bakara Market? Ya, what are the commodities? Commoditieska laga helo, waxyaalaha laga helo maxay tahay? Marka before waa casharka intaan la akrin ayaa mataqaanaa reading for informationkaas aa la isticmaalaa. Akri in ma argo passageka ardayga inuu towna akrin ka hor in mataqaan macluumaad su-aalahaas oo madaxa geliyo, jawaabtoodana oo meesha ka raadiyo mataqaan. For gistina waxa waaye nuxurka uu shayga uu leeyahay mataqaan ardayga yani nuxur. Gist waxa waaye nuxur waaye shayga mataqaanaa akhriskaas nuxurka uu leeyahay oo kooban inuu mataqaan markuu akhriyo. Waxaa kaloo ka mid a turn taking, qofka mataqaanaa inuu doorkiisa oo mataqaanaa uu sameeyo, oo mataqaanaa nin qof haddoo hadlo, qofka kalena qeybtiisa uu qaato, iyo role play oo koox kooxa inay u hadlaan. Horaan usoo aragnay. Qeybtan marka waa qeybta loogu talagalay reading comprehension, oo ah ardayga marka uu akriyo qaababka la adeegsana waayo, methodologyga la adeegsana. Ta kale oo methodologyga vocabulary oo kale, maxaa la adeegsanaa iyadana? Vocabulary, erey bixinta vocabulary-ga. Vocabulary-gan wuxuu la socdaa akhriskii oo la socdaa passageki ama qoraalka ayuu la socdaa. Ardayga inuu ereyadii fahmay in kale si loo test gareeyo, loo ogaado ayuu la socdaa asagana. Marka waxaa kamid a vocabulary, waxaa kamid a definitions based on what is read, inuu define gareeyo wuxuu akriyo mataqaanaa ereyo la so mataqaana ereyo ku jiro inuu define gareeyo kale. Spring oo kale maxaa loola jeedaa? Spring macno badan oo leeyahay, waa water, biyaha waa noqdaa, jumping waa boot, bootinuu noqdaa, wuxuu noqdaa mataqaanaa kabaalka saacadda oo kale. Marka spring macno badan uu leeyahay, moolada oo kale oo mataqaana sariiraha oo kale. Waxa waaye marka ereygan marka halkan contentiga sideeba ugu jira, macnaha qoraalkan inuu marka ardayga uu define gareeyo ayaa laga rabaa mataqana wuxuu akhriyey ereygaas sida ugu jiro. Sentence completion aa jira ayadana, jumlado oo la dhamaystira. Arday waxaa la siinayaa mataqaanaa qoraallo sentenceyaala, waxaa loo gelinayaa oo kale box ama sanduuqa loo gelinayaa ereyadii. Ereyada waa isku dhex qaldan yihiin. Marka ardayga halkeebu xarafka mada ereyga appropriate-ka kuwa sentencekan oo mataqaana bannaan ayaa laleeyahay geli. Waa qayb la adeegsado waaye. Waxaa kaloo ka mid a matching words, ereyo in laysku aadiyo, ereyo isku micnaha ama kala micnaha in laysku aadiyo, oo A iyo B loo kala dhigo. A iyo B daas marka ardayga isku match gareeyo oo mataqaana isku keeno. Ayadana mataqaanaa waxyaalaha loo isticmaalo ay kamid tahay qaybta vocabulary-ga. Phrases jiro with meaning, ama waa phraseo Oo mataqana ayagana laisku aadina oo macnahooda mataqaan le mataqaan ayaa laisku aadina. Waxaa kaloo jiro inuu ardayga synonyms iyo antonyms raadi la yihahda, ereyo isku micnaa. Synonyms waxaa la yihahdaa words of similar meaning, ereyo isku micno ah ka soo saar in la yidhaha passageka, oo mataqaanaa isku mataqaana ereyadaas oo isku raadiyo ayaa ayadana mataqaanaa waxyaalaha methodologyga la isticmaalo ama habka la isticmaalo ay kamid tahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa antonymska ereyo opposite isku ah oo meesha ku jiro, kas iska soo horjeedo, opposite-kooda ka raadi meesha. Marka honesty oo kale, dishonesty oo kale hadday meesha ku jirto, yani ereygaas, yani ereyga lidkiisa ah inuu ka raadiyo ayaa qaabka loo isticmaalo ayadana ay tahay vocabulary-ga loo isticmaalo. Findings, okay, word building and sentence construction, ereyada inuu sentence u isticmaalo oo kale. Ereyadaas maanta put them in a sentence oo kale. Beriga hore waxaa arki jiray ereyada in la barto oo keliya la iska barto, laakiin hadda erey keligii meel istaagi kar male. Ereyga waxa waaye maskaxdaada inuu ku jiro maaha. Waa ereyga maskaxdaada ku jiro. Haddii water maskaxdaada ku jirto, waa inaa isticmaalkeeda aad taqaan mataqaan oo laga jagareeyo. He is drinking cold water oo kale, biyo qabow ayuu cabaya. Marka taas waxa waaye idana building word sentence construction, inuu sentenceyaal ku dhiso ereyada mataqaanaa oo passageka ku jiro. Qaybta kale oo saddexaad grammarka waa A oo listening ah oo dhegeysiya, B oo reading comprehension ah, D oo ah mataqaanaa vocabulary-ga. Iyo A waxaan nidhi waa speaking, hadalka waa. B waxaan nidhi reading comprehension, C ayaa vocabulary-ga, D waa grammarka waay, sax grammarka waay. Marka grammarka asagana practice inuu sameeyo oo word mataqaanaa derivation oo kale, example practice, si yani tusaalooyin oo mataqana part of speech la siiyey inuu practice gareeyo meelihii mataqaana. Waxaa kaloo jira word derivation, ereyga yaa la weydiinaya xaggee ka yimid ereyga. For example, beauty oo kale la siinaya, qurux. Beauty waxa waaye asalka waa ereyga quruxa, beautify ayuu mataqaana haystaa. Marka asal ahaan inteebuu ka yimid ereygan? Waxa waaye marka waa beauty, beautify, beautiful, beautiful. Marka word derivation waxa waaye marka ereygan meesha hadda mataqana xaggee buu ka yimid, ama verb baa la siinayaa. Verbkaas la siinaya waxa waaye go oo kale. Go originka waaye. Marka went ayuu haystaa ardayga, wuxuu haystaa oo kale go, went, gone oo kale, saddexdaas qaybood oo qaybta koobaad oo originalka yahay, present participleka uu yahay mataqaanaa going ama go ay tahay, iyo pastiga, past participleka oo gone ah. Marka word derivation waxa waaye ardayga ereygan ama ficilkan ardaygu la adeegsana xageebuu ka yimid mataqaanaa, asal ahaan xageebuu kasoo jeedaa, asal ahaan meesha uu kasoo jeedo. Marka verbka go oo kale haddii went ama gone la qaato, xaggee ka yimid, meesha uu ka yimid mataqaana, inuu ardayga xataa uu buuxiyo. Ama go a la siinayaa, wuxuu wadayaa markaa ilaa up to the participlekeeda. Qaybta kale waxa waaye mataqaanaa sentence completion oo kale, ama mataqaanaa inuu jumlado oo usage and application oo kale, isticmaalka grammarkii oo kale, habka how to use, qaabka grammarka loo isticmaalo oo loo apply gareeyo markuu yahay mataqaanaa subject ahaan, object ahaan, mataqaanaa hageebuu mataqaanaa. Marka word mataqaanaa qaybtaas ayadana waxa waaye waa usageka, isticmaalka grammarkii. Annaga grammarka waa naqaanaa, laakiin isticmaalkiisa laga yaabaa inaan waxba micnaa noo suubinaynba mataqaana. Aniga hadda grammarka sida loo qeexa aadaan u aqaanaa. Mar aan Ingiriiska tegey waxaan xustaa grammar keliyaan aqaanay, laakiin luuqadii ma practice garay karin. What is grammar dila? Grammar is the art of putting the right word in the right place. Intaasaan aqaana. Marka waxa waaye marka dhibaatada marka waxa waaye waxa luuqadii marka grammarkii yani usagekeedii ardayga la baraa inuu apply garayo oo tadbiiq ku sameeyo mataqaan. Sentence completion la sameynaya and filling gaps, sentenceka inuu dhammaystiro oo meelaha gapiska maqan mataqaanaa uu mataqaan grammarkii meesha put the right words in the right place qeexidiisa waa ereygan xaggee buu sax ku yahay ha ereyada marka la siiyo. Tan kale u dambaysa literatureka waa. Literatureka waxa waaye wuxuu ka koobmaa qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ah research method, qaabka baariska oo kale, yani wax loo baaraa. Waxaa kaloo kamid ah performance, jelitaan oo kale, sida loo perform gareeyo wax ama loo jiro.
Waxaa kamid a dara mataqaana dramatization ama riwaayadeyn oo kale ayaa kamid a. Waxaa kamid a reading and recitation, qofka inuu recite gareeyo oo mataqaanaa akhriska oo akriyo oo recite ku sameeyo. Composing, curis, and compiling, inuu wax ardayga intuu curiyo ayaa asigana qaababka la adeegsanayo qaababkaas waaye. Waaya, waxaa kaloo qeybta u dambeysa oo F ah ayaa jira ayagana. Markaa tan writing waaye. Hadda skillska oo dhan waa soo aragnay, speaking and listening waa soo aragnay, reading waa soo aragnay, writing. Marka buugtan waxa waaye waxyaalaha cajiibka ay ku yihiin waxa waaye ardayga unit walba afarta xirfadood meesha waa soo maraya, afarta xirfadood wuu soo maraya. Marka meesha la maraa iyo waxay tahay iyo methodkeeda kulli wax walba waa clear waay, wax mugdi ku jiraa ma jiraan meesha. Marka qaybtan writing ya waxa waaye easy oo ardayga qor la dhihi karaa, ama waxaa la dhihi karaa mataqaanaa qoraal samey ama curis qoraal la dhihi karaa mataqaanaa. Curiskaasna topic unba ku saabsan yahay. Waxaa laga yaabaa topicgii lasoo qaatay oo mataqaanaa inuu la xiriiraa suuragala. Xataa hadda waxaan rajaynaynaa unitka koobaad ee sagaalaad, Pretending to be Dead, mataqaanaa wax dhintay iska dhig oo kale, libaax ku saabsanaa doono, inuu curis ka qoro noocaas oo kale. Marka ardayga waxa waaye mar walba curisaa loo diraa. Curiskaasna waxaa laga yaabaa inta badan inuu subject uu soo qaatay uu related leeyahay. Waxaa kaloo descriptive method, qaab oo qeexid oo describe garaynayo qofaa laleeyahay mataqaana description ka sameey ama wax ka sheeg. Cabdixakiin is a tall man, waa nin dheer. He is mataqaana an honest person. Yeah, he has got mataqaana waa nin dheer, waa nin mataqaanaa muxuu active ah, wax saas. Markaa descriptive method qaababka mataqaanaa. Marka descriptive method wuxuu noqon karaa person, qof wax laga sheego, in laga sheego mataqaanaa object laga sheego, in place laga hadlo, in situation laga hadlo kale. Waxaasoo dhan ayuu isku imaana xaalad laga hadlo. Marka qaybtaas note giving and taking oo kale, ardayga mataqaanaa note mataqaanaa inuu qoro waxyaala uu akhriyey, mataqaanaa inuu note uu ka qorto oo gaaban. Annaga dhibaatada ardaydeena Soomaaliyeed mataqaanaa haysataa waa qaybtaan ay ugu weyn oo note giving oo kale meel ama note taking oo kale. Ardayga macalinka markuu mataqaana lecture akhrinayo oo kale inuu note gaagaaban ka qaato oo expression ku sameeyo oo hadhow sii faahfaahiyo. Waa ardadii jaamacadaha berigi hore waa la arki jiray, laakiin waxa waaye hadda macnaa ma qaybta note givingia inuu macalinka note gaaban mataqaanaa oo soo gaabiyo oo mataqaanaa taking baritaanay u baahan tahay macalinka inuu ku facilitationka howlahan oo dhan. Marka macalinka u yaaleen mataqaanaa in howlahan marta ardayga oo mataqaanaa oo facilitation, macalinku waa facilitator, fududeeyo waaye, waa guide waaye, wuu hogaamina ardayga. Beriga hawsha meesha macalinku ka qabanaya ardayga ayaa qabana, laakiin wuxuu jidka ayuu tusayaa mataqaana. Marka qaybtaas waxa waaye qaybta kale oo write on ah. Waxaa kaloo noogu xigo unit, insha Allahu tacaala. Intaan hadda aan ka hadalnay ma ahan mataqaanaa muxuu unityadii ma aanaan gelin weli. Unitka sagaalaad ayaan gelay mataqaanaa la gelaya noogu xigo oo fasalka waxaan baan dheelahay buugga sagaalaad unityadiisa qeybo ka mid ah, exampleska hadda ama methodologyga, qaabka hadda aan wax usoo bandhignay, methodologyga iyo ereyadii mataqaan qaabka loo adeegsanayo, waxaasoo dhan ayaan hal hal ugu soo bandhigaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Macallin walba ama mataqaanaa trainer ha noqdo oo isaga dhow wax ha tababaro, ama macalinka iskuulaadka, macalinka iskoolka dhigaye, ardada marka fariintan inuu gaarsiiyo waayo. Buugtan waxa waye buug Soomaali ee qorta waay. Buugta hore dad ajnabi ayaa lug ku lahay, laakiin buugtan buug Soomaali qortay, dhinac walbana mataqaanaa looga dadaalo waay, xagga dhaqan islaamiya, mataqaanaa caadooyinka suuban oo Soomaalida, waxa waaye bii'adda lagu nooliyo, environmentiga, waxa waaye isbitaalada laga hadla waddanka kuwa ku yaalla. Waxaa arki doon, waa aragteen buugta hore sidoo kale. Waxa waaye marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa waaye qof walba marka mas-uuliyaddan ayaa saaran. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.